Waa aadame. Ilaahay u tag, commissionku Ilaahay maahe, ina Biixina Ilaahay maaha. Doqonka bartaa fadhiya rag wax ka sugayo, ina Biixina Ilaahay maaha, commissionkuna Ilaahay maaha. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Ina Biixina Ilaahay maaha, commissionkuna Ilaahay maaha, mana sugo aadame. Haddaad sugayso caawa commissionka idinla hadli lahaa. Soo aadame maaha. Choiceka aadamaha tusaale waxa idinku filan maanta. Shalay waxbay ganaaxayeen, guddi anshax baa dalka ka jirta, commission dhan oo doorasho ku dhawaaqayaa jira. Haddana qoryaha intaa laaleeg baa sabiyo dhalaan loo soo dhiibay iyo xisbi canjaladiina caadi u yaalaan oo caddayntii iyo markhaatigii iyo goobjooggii iyo observationkii iyo kamaradii iyo red handed dambiyada loo yaqaano oo cad baa yaallaa. Cid saxaafadeed ka hadashina ma jirto. Dayuuskeer ay ayda wadan jiray ee sirdoonka fadhiyey ayaa yidhi dadka waa soo qabanaynaa. Yuu soo qabanaya? Mayna Biixi buu ku dhacaa. Doqonka Mustafa bartaa fadhiya mayna Biixuu ku dhacaa, soo qaban karaa. Wuu xidhan yahay ninkii idaacadda ka yidhi ina Biixo ahaayee reer Aadane Arab saldhigga Iftin haystay. Halkuu ku jiraa caawa? Miiska saraakiishu ku xidhan yahay. He's in the jail. Commissionkuna jail buu gelaya. Muxuu hadli waayey? Muxuu commission ku hadli waayey? Waayo hay'adda kale hadlaysaa markaa. Dabagala miyuu hadla? Dabagala hadla miskiin addoon oo la watee, ninkii saldhigiisa u haystay baa jeel ku jiray. You stupid. Waa kaa aadame markaa, aadame taa weeye. Maxaad sugaysaa markaa in doorasho lagu dhawaaqo? Yes, xaqaaga waa lagugu dhawaaqaya. Sadexaad diyaartay sababtan u diyaar garoobina taa weeyaan, aanan suudleyda u raacin isku haysata xilal iyo hebel riix iyo hebel riix iyo hebel riix, candhadaa suudharka wada xidhan ee hudhalada ku jira eele xulaf xulaf iyo wasiir wasiir iyo agaasim agaasim iyo jafo jafo. Wax weeye, waxba garan maya intan ay hayaana Ilaah iyo alcadaalay ku heleen iyo shacbiga iyo carruurtaa diyaara ee kursiga ah. Nishaarkiisu cadiyana haddaad aragto nin baa dhiiriga ugu jira. Dad baa doqomada hudheelada ku jira u taagan oo u diyaara oo u heegana oo bannaan fadhiya. Adduunkana kuwaasay iska ilaaliyaan. Geridii nabigana ma oga. Dhareer baa taana ka socda, taana ka socda. Saysaaka ku leeyihin commission baa jiro oo aynu ka war sugaynaa. Commissionka waanu sugaynaa, xiniyaha iyagaanu sugaynaa. Anagu commission ma sugaynay. Sanduuqana codka waa ku gurayna. Wax iyaga yeedhi aanu leen haddii la yeedhin waayo adeerow anu commission oo cadhoon maayo, Musana oo cadhoon maayo. Ana aadamaanay markaa tayda waa inay aadamu daawado kale. Cadaaladna annaga iyo Musabix ba akhraan isla tegaynaa. Musabixna aniga cadaalad igama sugi karo, ana cadaalad kama sugi karo. We have a right to choose. Markuu choose gareeyo qas iyo fowdo iyo ma tegayo iyo Garxajis baan tollaaya kursi uga tegaya. I have a right to choose inaanan ana Musabixi dowlad Somaliland oo xukumaya uga tegin. Saasaanan maska madaxa uga dilaya. And believe me, taariikhda Isaaq meel uu isugu soo noqonayaa ma jirto oo dal dambe lagu yabyabaya. Mare dagaal lay daga, mar labaad say dagaa, anaa isdagay. Waa quuskooyin, waana cashar. Dawo ma laha, dallana ma laha, daaweynna ma laha, waa kansar. Goodbye Somaliland. Haloo diyaar garoobo, and we have a right to choose. 40 jirsan mayso doqonnimadaasna. Qodobkaana ma isla fahnay? Waxay soo hadhay beelihii darafyada. Midiyadu 150 gaari bay la hadashay, 150 kilomitirna xiniyaheeday ku goosato, halkaasay kala baxda. Lax indha adag oo tidhahda nin adag baani ayay habeen ka tirsatay oo dumar iyo sabi iyo dhalaan soo eryaday. 500 oo sarkaalna waa laga soo qabsaday. Khayriyooyinkay la istaagtaa nin adag baan oo dalka layga baqan maayo. Hubkii baa lagaa soo qaaday oo lagaa soo faramaroojiyo, habeen cad lagaa soo tirsaday. Haddaad maqlaysaa bida indha adag baa tahay, nin adayg ma tihid ee waad indha adagta. Khayriye lamaad istaagteene waad duuman layd sidii labadii bilood, sidii gabadh xumaatay baad guri gashay oo 2 bilood lagu arki waayey. Habeenkii khayriyadana muraayad baad soo xidhatay, dadweynahana 2 bilood baad ka dhuumanaysa. Marka waad indha adag tahay, indha adayg baad iyo doqonnii baad meesha lasoo taagantiyo dhareer. Ina Biixow, maad tidhahdeen nin adag baana? Dalka waxaa lagu aaminaya Musabixoo nin adag baana. Dumarka iyo haweenka now iyo nagaad baa maskaxda kaaga ciyaara. Filin kartoon baa lagu shidaa, Tom and Jerry. Nin adag baa tay. Nin adag haddaad tay 150 kilomitr kamaad soo cararteen. Gaadhigii uu Lixle, Maxamuud Hayba Goodhaadh iyo Axmed Dhagax Iyo Inamire iyo Cabdiraxmaan Tuur keeneen, gacanta ugamaad geliseen Garaad Jaamac oo lagaama soo qaadeen. Taariikhdana meel 500 oo ciidana waraaba cuna dunida laguma arag. Bisad baa hogaamisay, muraayad qaldan isku eegtay oo tiri furihii nabadiiqiyo colaa dabaanaa haya shaarbihii bisadda. Markaad is aragtay inaad bisatayna indhii baad isku qabsato, 2 bilood baad duumato. Markaa ninkaa jilicsan baa tay, adayga tilmaamin. Dalka haddii cid looga baqanayana adaa looga baqanaya, carruurta Hartiyeed soo eryanaya. Dalka haddii cid looga baqanaya, ninkii 21 dhuumoodle habla yaryari ka tirsadeen ay kaareen, naag yari ka dul fuushay ayaa looga baqanaya. Dhadiga iyo hablaha yaryari waxay soo eryadaan baa dalka looga baqanaya, waana Muuse Biixi Cabdi. Dalka looga baqan maayo odaygii Habar Jecle Laasqoray seexday. Dalkana looga baqan maayo odaygii Jibriil Yonis ee Gadabuursi ee Laascaanood u huddo tegay. Dalka waxaa looga baqanayaa ninka jilicsan ee ooya ee Garaad Jaamac intuu la ficiltamay, Garaad Jaamacna luqunta taagay, isna foorarsaday. Ninkii Isaaq ceebta usoo jiiday baa dhuumanaya oo indhaadagii soo bax baa laleeyahy, tiri sacbadaan leefaya, say tiri dhaqsada waa laysugayahay. Wataa siyaasadaada, waad indha adagta, waad indha adayg baa ku wadaa, laakiin madheer baa ta. Haddaanad madheer ahayn, Isaaq ceebta uma soo jiideen. Taariikhda Isaaqna nabarka ku yaalla Muuse Biixi Cabdaa sameeyey. Hu waa kuma? Siiraanyaa tale loo dhiibay, miyeyna ceebeeyey? Cabdiraxmaan Tuur baa tale loo dhiibay, miyeyna ceebeeyey? Odaygii Gadabuursaynu taladeenna u dhiibanay, miyeyna ceebeeyey? Dariska iyo Gadabuursi oo aan Isaaq ahayn baanana ceebay, oo taladii Isaaq iyo Gadabuursiba u dhiibteen aan meel qaawanayna dhigin. Marka ayaad leedahay cid lagugu aamini maayo. Cardigayagii iyo haweenkayagii iyo carruurtayadii iyo saraakiishayadii iyo ciidankayagii iyo kaarayaashayadii, baybayadayadii meel kaga waran madheertii Muuse Biixi Cabdaay. Somalilandna dadka khayriyada la taagan Muuse adag. Muuse waa madheer indha adag, waa doqon bidaa, waa ximaar dameera. Waa lagu ilaabu isleeyay, laguma ilaabin. Nin qaawan baa tay oo nin Dhulbahantaabaa kusoo qaawiyey. Dhulbahantana waxay is eryan jireen Soolo Madow iyo inanka yare Muuse Abokor ee Caynaba jooga. Adna qaran baa laguu dhiibay iyo taladii Isaaq iyo tii Gadabuursi iyo Ciisiya Kishiya Madigaan iyo intaasoo ciidana iyo miisaaniyad 400 oo milyan oo ta Soomaaliya barbar taalla. Subax baana lagaa soo tirsaday oo lagu soo qaawiyey. Adaygu halkuu kaaga yimi? Waxaan indhaadayg iyo doqonnimiyo madheer iyo jileec ahayn. Halkuu kaaga yimi, Muuse Biixow, adaygu? Calaamad yowm alqiyaamay ka mid tahay. Adaygu kaynu naqaanay maaha. Kuwa si waxa kaasii indha adag doqonka Khayriye la istaagaya. Dalka nin adag baa looga baahan yahay. Adaygu hadduu kaa yahay, Ilaahow nin adag hanaga dhigay wax laga bedelay. Ilaahow mid 21 dhuumoodla lagala hadha Allow hanaga dhigin. Ilaahow mid 150 kilomitr laga soo eriyado oo wax baallaha ka yaacaan hanaga dhigin. Ilaahow mid ayna yari tuuta u xidhata hanaga dhigin oo naaga yaryar iyo sab iyo dhallaan lagu soo daayo foodle. Ilaahow ninay foodle yeryata hanaga dhigin. Ilaahow mid ay guuto toddobaad iyo kaarayaal inan yari dhexda u xidhato Ilaahow hanaga dhigin. Adaygu hadduu yahay islaamaha sariibadda gobonnimo midiyo u dhiibo ku soco Muusow iyo guutada kaa dambaysa ay sariibadda gobonnimo tahay, Ilaahow hanaga dhigin adayga, hanaga maqnaado. Waa laga ducaysanaya. Ar cimrada ka taga adayga Muuse Bixi. Hadduu adaygu kaa yahay, hala fadhiiso doqonnimada, la fadhiiso doqonnimada. Nin jileec baatay, dalka laguguma aamini karo. Dalka waxaa lagu aaminaya Alxaag Axmed Maxamed Siiraan iyo dhashuu dhalay. Dalka waxaa lagu aaminaya Cabdiraxmaan Tuur iyo dhashiisii. Dalka waxaa lagu aaminaya yaa maali jiray markay istaagto. Talana garan maysid, tusaale garan maysid. Nin baahan oo soo boob tegay oo madheera oo islaamaha sidooda emotion iyo caadifad dalka ku maamulay baata. Soo qabqaba garaadadaadi islaami ku tiri, big baad iska tira, waad cararta, adig baa lagu soo qabqabta. Maxaa soo urayay baa layidhi, saa layidhi waa taladii saliibada gobonimiya islaamiya midiyaha uu soo dhiibay iyo saddexdii sacabka u tumayey ee naw iyo nagaad. Taladaadi baa soo uraysa islaanta waalatahay dad qalatadii bohoraa xargaga. Marka taasna intaasaanu kaa nidhi Muuse Biixi Cabdi. Luuqadanaad wax ku fahantaa, luuqadaha kale waxba kuma fahantid. Qodob lagugu doorto matid, nin adeeg matalan jileec baa tahay. Taariikhdaa ku tilmaantay inaad jilicsan tahay.
Doorkii horena SNM daqiiqdaa lagu dhibo, daqiiqdiina lagaagamaba cabanin oo hablo way kugu ammaanayeen. Markii aad ragga soo dhex gashay ee qaran laguu dhiibayna, adoo qaawan baad nagu soo noqotay. Adeegaad markaa naga doonaysaa maxay tahay? Waar yaanu ku siinaa ku noqotay daqiiqdaadii iyo sabaayadaadii, taasay hable kugu ammaanayeen. Saaka Somaliland waa iyo qabiilka ku ammaanaya iyo qofka ku ammaanaya. Nin qaran dhan oo dhammaystiran loo dhibay isagoo qaawan soo noqday oo yidhi waa laysoo qaawiyey. Waayo marka waad qaawantay. Haday dadkani kuu qarinayaan, anigu waxaana lagugu ammaanay oo hablihiina kugu ammaaneen oo hablihii ku ololeynaya kugu ammaaneen inaad sabaayadda dubtay oo daqiiqda dubtay. Maalintii dhubtay ciidanka sabaayadda dubtaa bay ahayde, inaad u noqoto may ahayn commander of chief, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qalad bay kugu ahayd. From matbakh to commander of chief, waxaasaa ka dhasha in qofku madbaxa ka yimaado commander of chiefna noqdo, taasaa ka dhalata Muuse Biixi Cabdow. Ciyaalo markaa haddii la yidhaha Muuse wuu adagyahay, ninkii qaran loo dhibay isagoo qaawan idinku soo noqday, adaygu xagguu uga yimi? Ma indha waa bido indha adag dad qalatada boolaha xargagan waa qoosha baaldi qooshay sidataa say ku leedahay waan adkay. Jilicsan weeye Muuse Biixi Cabdi, ninka adduunka ugu jilicsan weeye Muuse Biixi Cabdi. Ragga adagi waa ragga nabadgelyada ka shaqaynaya, colaadda wax ka yaqaana. Ragga adagi waa ragga xigmad hadla een caadifadii iyo emotionkii islaamaha sariibada joogaanay siyaasadooda kantaroolin. Ragga hadlaa adagi waa sida Cabdiraxmaan Tuur iyo diblomaasi iyo Axmed Siinaanyi iyo siyaasiyiintii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ragga adagi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ragga adagi nabadgelyada Sanaag bay ka shaqeeyaan, oo Taboramay ka shaqeeyaan, oo Tahargeysay ka shaqeeyaan, oo dadkay walaaleeyaan, oo colaadda waxay tahay bay yaqaanaan. Hadday dani ku qasabtana way ka jawaabaan. Ragga adagi ma cataabaan oo ma calaacalaan. Ragga adagi way fikiraan, waxbay ikhtiraacaan. Ragga adagi islaamaha iyo carruurta tallaa iyo qabiil kuma abaabulaan oo uma ordaan. Ragga adagi bannaan bay fadhiyaan, colaadana way yaqaanaan, iyagaana gacanta ku haya nabadda iyo furaha iyo colaadda. Intayada colaadda jecelna way xakameeyaan, way naga hor yimaadaan, wayna dhaliilaan, wayna xakameeyaana, wayna diidaano, waanu qarda jeexnaa. Nama hor cararaan oo colaadda waxay yaqaanaan bay yaqaanaan. Caawadanay naga cabanayaan oy meel walba naga ashkatoonayaan, olaleeya ninka waalan caaqilka sheeganaya naga fadhiisiiya. Ragga colaadda yaqaanaa waa kuwa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nabadda iyo colaadda ba garanaya. Ragga adagi waa kuwa ee maaha raggii qaran loo dhiibay iyagoo qaawan soo noqday baa doonaya inay dadweyne u khudbadeeyaan. Arbadalcadan iyo nisla daryeega idinku. War hubkii ummaddan uga jawaab halkaad geysay, war xadkii ummaddan uga jawaab halkaad geysay, war sharaftii iyo cardiga iyo karaamadii Isaaq lahaa uga jawaab. Yaa qaawiyey? Tusaalaad u tahay fashilka iyo jilicsanaanta, tusaalaad u tahay nugaylka iyo doqonnimada ina Bixi Cabdow, tusaalaad u tahay caadifadda inaad ciyaal yaryar intaad gawaadhi soo saarto carruurtaad iyo tiraadaantaa dad ku soo dila si carruurtu kala adagtay sabiyo dhallaan qoryo isugu dhiibtaa. Tusaalaad u tahay beenta, warsheekoodka, xanta iyo doqonnimada. Oo taa kana tiri diyaarad baan kaxaysanaya xan fareesho oo filim baan doonaya inaan Burco kasoo jilo oo Garxajis iyo Habar Jeclaa. Habar Jecla waa beel, kursina nagama haysato, talana nagama haysato, iyadeedii baaba waayuhu haystaan oo tijaarteedii eryanaysa. Saakana inay naftoodana ka badbaadiyaan, qarankana badbaadiyaan, annagana laba nin oo ilmaadeerana garow kala qaadaan ayay codka iyo talada iyo tusaalaha nagu siiyeen. Intii City Balasa kugu siiso baana nagu siisay. Haddaad liqi kari weydana caytan oo calaacal, haddaad liqdana adig iyo nasiibkaa. Waxaad la hooyeysaa.